Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Sayid Cali Xirsi, janniya raxma Allaha siiyo. Wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed. Bakhaarkiisa isagoo furanaya, albaabka isagoo ka taagan, ayaa niman dabley ah aana qabiil u dileen.
Ima fiirin karto wallahi inta timaa laba mar ka dhigto saa u qabtan saa u garaacaya naag.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada, kadibna isukan keena. Dhakhaatiirtii waa ku daysay, waxgaradkii iyo culimadii waa ku daysay, caaqiladii waa la guranayaa, ganacsatadiina waa lagu daray. Alla u maqan ummadda Soomaaliyeed, xaalku waa adag yahay. Balaayadii iyo wixii ka jiray reer galbeedka iyo khaniisnimadii reer galbeedka qaarkood ay diidayeenna dalkii baa lacag loogu bixinaya oo lagu faafinaya, iyo weliba dad caan ah baa laga dhaadhicinayaa siday fikradahan u gudbin lahaayeen. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa Sayid Cali Xirsi, janniya raxma Allaha siiyo. Wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed. Bakhaarkiisa isagoo furanaya, albaabka isagoo ka taagan, ayaa niman dabley ah aana qabiil u dileen. Ganacsadahaas weliba carruurta rajada ah haystay, ardaygana ahaa oo tafsiirka iyo kitaabta masaajidka ka raacan jiray, oo ahaa nin diintana aada ugu xiran, aana qabiil iyo qabiilna wax ka khuseeyey sinaba uusan jirin, shaqana aan ku lahayn. Wararka hoose oo na soo gaarayana ay tilmaamayaan xataa marka loogu yimaado barnaamij magmag iyo waxaynu dhihi jirnay, anigu howlaha kama qayb qaadanayo, Ilaahay dartii ordayga taga, maba ka qayb qaadanayo, cidna maahi, shaqo kuma lihi, walaalayaal ordayga taga. Ninka loogu aarayna waa kee? Waa dhakhtarkii ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan badbaadinayey oo daweynayey dartiis baa kan loo dilay. Aanadu ciday daynayso iyo ciday dhaafayso la garan maayo. Doctor Cumar ayaa ninkan qoladiisu dishay, kana looga aaray. Waxaasoo dhan ka sii daran, wuxuu ahaa nin carruur yaryar oo hooyadood ka dhimatay oo rajo ah oo isagu dhalay, weliba maalin dhoweyd ay ka dhimatay, korsanayay. Hadda carruurtii yaryarka ahayd waxaa la baday inay hooyo la'aan ahaayeen muddo yaroo kooban oo aabbahood dugsanayeen, maantana aabbahoodii ay dugsanayeen in daaqadda lagala baxay. Haddaan idiin soo bilaabo Siyaad Cali Xirsi, Allah u naxariisto, oo ku magac dheeraa Sayidka, nin ganacsataa magaalada Gaalkacyo laga yaqaan, bakhaarkiisaas jooga, halkaa ka shaqaysta, carruur raja ah haysta, xaaskiisii maalin dhaweyd ka dhimatay, ummadda u tacsiyaysay, la wada og yahay carruur rajaa inuu korsado buu ahaa. Aana qabiil shaqa kuma lahayn. Xataa sidaan markii hore idiin sheegayba dadka diiduu ahaa oo yidhaahda, war anugu waxba ka bixin maayo nin balaayo geystay aanan shaqo ku lahayn, war anigu rag shaqo kuma lihi, ha iigu imaanina. Qof buka oo qaraabo ah qaaraan loo ogolayo haddaa iigu timaadaan diyaar baan ahay, laakiin wax ka sokeeya intaa war aniga hayla imaanina. Nin baa nin dhaawacay, nin baa nin kibir isagoo la qaylaya halkaa ul kaga dhuftay, dhiiggii baa la iska rabaa, aniga ima khuseeyo, raalli ahaada, orday iga taga. Tolkiis xataa bannaan bay saa uga fiirin jireen, waxay dhihi jireen kaa looma tago, dhinac bay ka soo mari jireen. Ninkii noocaas ahaa niman baa saaka ugu yimi bakhaarkiisa isaga oo furaya, dhinacay saa uga soo istaageen, intaas saableyda ah keliyaha iyo wadnaha bay kala heleen. Kadib gaari baa lagula cararay cusbitaalka, intaan la geyn baa naftu ka baxday. Waa lagu tukaday waana la aasay, Allah u naxariisto.
Sababta ay nimankan mooryaanta ahi ninkan u dilayaan waxay tahay baa la yidhi, nimankii uu dhihi jiray war anugu shaqo idinkuma lihi, orday allihiin alla ma yahay, war iga taga, war waxba idinka bixin maayo, war allihiin alla ma yahay, war qofkii baahan iila imaada, laakiin qof kibir wax ku sameeya aniga hayla imaan. Nimankii uu dhihi jiray nin ka mid ah oo magac guud la wadaaga, magac guud la wadaaga ayaa waxay maalin dhowey dileen nin ditoora. Waxaasoo dhan ka daran ditoorkaa dhallinyarada ah jaamacaddii inta kasoo qalinjabiyey yidhi meel aadi ma yahe, dhulkaygii iyo magaaladaydii aan ku dhashay ee Gaalkacayo dadka jooga oo xanuunsan wax u qabanaya, oo farmasigiisa dhex fadhiyey oo sida gardarrada ah isagana loo dilay. Sheekadaas xagga ka bilaabatay? Adduunkii fasahaad iyo belaa rogtay. Nin cabtooy ah baa nin dilaya. Cabtooygii ninkuu dilay ama cabtooye badan ummad ay galaafatay baa waxaa looga aarayaa dhakhtar. Dhakhtarkii waxaa looga aarayaa ninkaa ganacsadaha ah. Sheekadu waa sidaa. Gaalkacayo labadii kun iyo waxaan u malaynayaa sagaalkii, 10-kii, 2010-kii bay bilaabatay in madaxa dad aan la aqoon ay dadka madaxa u duubtaan. Kanay dileen, kanay dileen, hebel bay dileen. Ganacsato, dhakhaatiir, culimo, haween, cidna lama cafin, waa la laayay. Waxgaradka magaalada yaa indha u ah magaalada, indhaha laga riday. Nimankii Ilaahay wuxuu u soo diray maamul goboleedka Puntland oo qabtay, kadibna caska inta la geeyey baasay tahay loo tirtiray. Arrintaas waa soo afjarantay. Qabaa'ilkii hadda ka hor isdiri jiray oo reer hebel iyo reer hebel baa Gaalkacaya dib uga bilaabay hadda. Dhakhtarkan dhakhtar baa ka horreeyey magaalada dhexdeeda lagu dilaayey, rag kalaa ka horreeyey, ganacsataa ka horreysay. Magaaladii waa ba'day oo waa hoogtay. Ilaa iyo hadda si la yeelo la garan mayo. Dadkii ninkii wax isku falaya oo aqoon leh ama ganacsado ah magaalada waa ka qaxaya. Maanta nimanka mooryaanta ah oo wax dilay qaad iyo khamri bay waxay ku cabbaayaan xaafadda Horumar qayb ka mid ah bay ku cabbayaan qaad iyo khamri. Mooryaan kaley ku dhex jiraan oo qabiil oo waardiyeynaysa. Kuwii ditoorka dilayna isla Horumar qayb ka mida bay iyaguna khamri iyo ku cabbayaan, askar baa hor joogta. Kuwaasi ditoor bay dileen, kuwanna nin ganacsadaa bay dileen. Labadiiba waa fadhiyaan. Meesha waxaa ka shaqeeya laba maamul sida saxda ah oo la og yahay. Labada reerood oo labada nin hadda iska dilay waa u dhexeeyaan, labada maamul bay u dhexeeyaan. Labada maamul waxay lahaan jireen ciidamo isku dhaf ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey. Ciidamadii isku dhafka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sameeyey oo lagu nastay, ciidamadii meelay ka baxeen ma garanayo. Laakiin ciidamadaas haddii dib loo soo nooleeyo oo maanta gacmaha dadka reer Gaalkacyoodka ahi gacmaha isqabsadaan, mooryaantaas wax laynaysa oo laynaysa dhakhaatiirta iyo laynaysa ganacsatada gacan bira baa lagu qaban lahaa, waana la soo qaban lahaa, kumana baxsan kareen Gaalkacyo. Qofkii wax geysta in la qabto oo la dilo iyo in uu cararo oo isagu qaxo bay noqon lahayd. Halka uu ka qaxayo maanta aqoon-yahankii, waxgaradkii, culimmadii, ganacsatadii inta ay ka qaxayso. Fiiri magaaladii Gaalkacyo hadda waxaa qax ka ah ganacsatadii, culimmadii, aqoon-yahanadii, dhakhaatiirtii dadka daweynaysay baa qaxaysa. Mooryaantiina khamri iyo qaad baa loo geynayaa. Nin ganacsada ay dileen baa lagu sii laaluushayaa, nin dhakhtare ay dileen baa lagu sii laaluushayaa. Waa haldoorkayagii, waa halyeygayagii baa la leeyahay, waxbuu noo dilay. Odayaal duubab waaweyn baa saa ku doodaya.
Puntland iyo Galmudug, labadaa reer oo halkaa saa isu dilaya oo iska laynaya waxgaradka iyo kuwii kale oo wax iska laynayay, kuwii hore oo dhakhaatiirta dilay oo ganacsatada laayay oo dad aan waxba gelin, waxba geysan, weliba xataa balday kuwii hore, ninka dhakhtarka ahaa oo Gaalkacyo cusbitaalka dhexdiisa lagu dilaayey oo hore, markii qoladaa kale la dilayay dalka waa ka maqnaa, jaamacad buu jiray. Inna lillaah, inna lillaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax aad looga xishoodo, laga yaabo weye moogta. Waa wax la gunnimo adduun hadday jirto, waa waxaasoo kale. Nin waa berimageydo, caaqil meel maraya madfac nug. Dalka Soomaaliya waxaa lagu wadaa in noocaasi isugu haraan, in ay ka qaxaan dadka aqoon-yahanka, ganacsatada, dadka wax isku falaya, dadka wax bartay, culimmadii diinta dadka u sheegi lahayd, inay ka qaxaan dalka oo ay u haraan mooryaantaa wax dilaysa. Kadibna odayaasha duubabkana marka la afgaran waayo, sida Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo kale, Allah u naxariistee, isaga dhag loogu dilay saddexda madfac iyo afarta madfac, in iyagana sidaanoo kale odayaasha dhag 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 la siiyo waddanka si loo qabsado. War sheekadu waxay noqonaysaa Soomaaliya soo galooti baa leh. Hadalkaa waa idhaahdaa, in badan oo Soomaali ka midii ma fahmi doonto. War Soomaaliya soo galooti baa leh. Dadkan jooga iyo dadkan ku dhaqan, mid la dilo iyo mid qaxa iyo mid carara buu noqonayaa. Qof maanta nimanka ganacsatada dilay iyo shalay kuwii dilay ditoorka, labada qolo oo aan carab kusoo celcelinayo, waxaa iga yaabinaya Buulabacday baa kuwana xagga ka fadhiyaan, kuwana xagga ka fadhiyaan. Waa Buulabacday, xaafadda Horumar meel yaroo ka tirsan, laan yaroo ka tirsan baa qolana xagga ka fadhidaa, qolana xagga ka fadhidaa. Qaad baa loo keenaya. Mooryaantii iyagii xataa is aadi mayaan ee nin ganacsada oo suuqa jooga baa la dirayaa, ditoor baa loo diraya, la dhahayaa dila ordaya. Niman cabtooy ah oo gaari wata baa niman meel fadhiya hormaray, dhararag dhararag dhararag. Sheekadaasoo dhan intay ka kacday waa intaa. Niman cabtooy ah oo qoryo gaari korkii la saaran baa niman hormaray oo sii hormaray oo soo hormaray. Maxay noo hormaranayaan? Qolo kaloo cabtooy ah xabadaa la isku riday. Dilkii halkaa ka dhashay cabtooy ditoor buu galaaftay. Ditoor haddana waxay sii socotaa ganacsato. Shiikha tafsiirka akhriyaya oo ninkaani ka raacan jiray caawa tafsiirka ma soo fadhiyo, khalaas, because isagaa ku xiga. Ardaygiisii baa la dilay, ardaygiisii baa la dilay, isagaa ku xiga. Tafsiirka caawa imaan maayo. Dadkii soo xaadir ahaa awalba waxay ahaayeen dadka xaafadan deganaa, carare, khalaas. Soomaali halkaasay maraysaa, Ilaahay baa u maqan. Kuwana fasahaad iyo waxay ku jiraan wax aynaan garanayn. Hadda bal wiilkan yar oo Malaysia jooga, bal wiilkan muxuu samaynayaa? Day, ma ninbaa mise waa naag? Day, waa wiil social media ku jira, waa caan. Waxa uu samaynaya day eg. Raganimadu waa wax cajiib ah. Ninka ragihii waa wax loo baahan yahay inuu ka fiirsado. Anigu waxaan aaminsanahay dadka mid baa la dhihi jiray, muxuu ahaa, waxaa la dhihi jiray Ashraf khaniis weeye, dowladda Soomaaliya xirtay. Maalin dhawe Deniyo salaamaya ayaan arkay, Deniyo salaamaya, Deni buu u tegay, soo dhoweyn u sameeyey. Baroorta orgiga ka weyn. Marka waxani waa wax caqliyeysan oo lagu xisaabtamay oo laga sii hordegay oo loogu talagalay in dadkan iyo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo lagu masaxo oo lagu tirtiro, beladaasna inay wada noqdaan. Wiilkan hadda aan leeyahay Deni buu la kulmay Ashraf, maalmihii akhas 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 baa lalahaa. Kadib wuxuu gaaray in maamul goboleed in madaxweynaha inuu la kulmo, la sharfo sidii nin siyaasi ah, nin ma garanaysaa buu la kulmay. Haatan waa kan wiilkaana Malaysia boodboodaya isagoo dharkii naagaha gashaday, ilaa iyo wuxuu tegayaa meelo kuwa ma garanaysaaye ay sameeyo fashion sameeyo oo isku jira niman iyo naaga isu jira.
Buu si u ordaya tegayaa. Waana rabin muuqaalka soo dhamaystir inaan soo qaadano, laakiin macnaha waa waxyaabaha caadiga looga dhigayo. Marka dadkii Soomaaliyeed meelo badan baa laga baabi'inaya, culimadiina waa aamusanta, shib, lafahooday la baqayaan, ganacsatay u dilaaceen. Culimaduna waaba iska ganacsato, ma hadlaan, dan kama laha qabyaaladan ummadda baabi'isay, kama sheekeeyaan, kama hadlaan, shib, waxaan ummaddii isku diray kama hadlaan. Maanta weriyaal baa waxay la soo taagan yihiin, rag caalamka weriyaal ka qoran baa waxay la soo taagan yihiin oo social media la joogaan, dowladda Soomaaliya Al-Shabaab baa qabsanaya. Markaan fiiriyey buu la soo taagan yahay ninkaas. Markaan fiiriyey dadka Xasan Sheikh iyo ummadda uu hogaamiyaha u yahay, waa dadka shacabka Muqdisho iyo dadka ay nimanka muslimlayska ah oo jooga Jilib, dadkaasa dad hamile weeye oo higsile oo meel u socdo oo waxay ku dagaalamayaan og buu ku leeyahay. Waa nimanka dadka biraynaya, waa nimanka dadka bini aadanka biraynaya, muslimka ah biraynaya. Waa dadkii Soobe 1500 oo ruux ku qarxinaya halka mar weeye dadka uu faaninaya. Nin wariye ah baa wareysanaya, waa wariyihii argagixisada ahaa, way kaan sheegaya, Jamaal miyaa magaciisa, argagixisada ah. Macnaha wuu faaninaya, wuu faaninaya. Maalin dhaweyd wuxuu soo dhigayeen isaga oo waxay haysta kuwan, maxay ahayd, muxuu ahaa, sirdoonka Ingiriiska haysta. Waxba kama jiraan, waa been, wax ka jiraan ma jiraan. Ii dhehiyo ogeysiin wey, waxba kama jiraan. Waaba argagixisa la ogyahay ba, caadiye, waaba la yaqaanaaba inuu yahay, baaba la ogyahay. Iyaguna waa ka sheeyan, waa ka sokeeyaan, iyagaana u dirsaday weliba, ilaa kuwan laftigooda meesha fadhiya iyagaa dirsaday. Marka waa wax cajiiba dalkii uun muhiimku halkaa muhiimadeedu maahan, laakiin asal ahaanba dalkii noocaas baa loo kala burburiyey. Qaarba meel bay ku lacag qaadanayaan, qaarba meel bay ku mushaahar qaadanayaan, qofba meel baa wax looga dhiibaya. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya soo galooti baa waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantid warsan iyo waarsan.